Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo dunida daclada ka joogtaan, sanadka cusub waxaan Ilaahay nooga rajeynayaa sanad kheyr qabo inuu Ilaahay nooga dhigo. Intaa markaan ka yimaado, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo xaaladda dalkeenu uu maanta ku jiro iyo sida uu cadowgu isku soo baahaystay ee ilaa Jigjiga, Geerisa, ilaa iyo Muqdisho, ilaa Garoowe ee u taxan yahay, iyo sidii mataqaana abeesooyin badan oon dadka reer Somaliland ogeyn, inta aanan waxba ogeyn, intii waxgaradina dee way og tahaybe, ay godkoodii uga soo baxeen. Horta awalan, waxaa ka dhacay Laascaanood, qof kastoo reer Somalilandna meeshuu doonaha joogay kuma faraxsana, uu ka xun yahay. Qof kastoo reer Somaliland wuxuu jecel yahay in xaaladda Laascaanood ay dowladdu sida ugu wanaagsan ee ugu habboon ay xaaladda ugu soo dabaasho nabadgeliyo, shacbigana ay u qanciso, wixii ay tabanayaanna ay ka dowbixiso. Taas shacabka iyo dowladda u dhexaysana iyo kaa ka heshiin doona. Wax qof waliba inuu wax ka yidhaahdo mudan maahee, waa mid qof arrimaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin in aan la sii buunbuunin si ay arrintu usoo afjaranto oo ay wanaag ay xaaladdu u dhammaato. Anigu waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo Kililka Shanaad waxay nagaga yimid Garowe iyo Soomaaliyana dee awal waynu ogeyn, iyo Kenya Soomaalida degan waxa iyakana nagaga yimideen ayaan inaan wax yar ka idhaahda doonayaa. Horta sida aada la wada socotaan, Kililka Shanaad magaalada Jigjiga shir ayaa ka dhacay baa layidhi. Shirkaasina wuxuu ahaa mid lagaga soo horjeedo nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka soo abaabulay ee markii dambena wasiiradiisa ka hadashiiyey, anigu waan si cad baan u sheegayaa, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dulmar marayaane, Mustafa Cagjar buu ahaa. Qorshahaasna isaga ayaa ku lug lahaa. Waxaa maanta socdana qeyb ayuu ka yahay. Waxba yaanu miskiinskankii dhigin. Waxa weeyaan isagu kumuu xisaabtamin Somaliland nabadgelyo daradeedu inay Kililka Shanaad iyo Etoobiya o dhan ay saameynayso, ay Somaliland Etoobiya kaga gudboon tahay xasarad iyo dagaal iyo burcad nooc walba inay halkaa uga galaan, inay waxaasoo dhan kaga gudboon tahay ayuu Mustafa Cagjar ilaaway. Laakiin waa inaan ka dhur sugnaa oo muwaadiniintu ka hadlaan Kililka Shanaad dhibaatooyinka iyo qaska ay Somaliland inay ka abuurto ay isku dayayso. Dowladda federaalka waa inaa lagu wargeliyaa inaanan sidaasi saaxiibtinimo iyo derisnimo ayna kusii socon doonin, Somalilandna ay rabto jawaab deg dega iyo arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Mustafa Cagjarna waxaan u sheegaya anigu, Mustafow, Somaliland hortaa jira wax waa ka qaadi waaye. Somaliland tusada dhayalkaa wax ku noqonaysa maaha. Labada Kililka Shanaad baa ka fudud siday ku baabi'i lahayd ama ay nabadgelyo daro uga abuurmi lahayd, laakiin Somaliland way adag tahay. Reer Somaliland mar kasta waxa dhexdooda iya ka xaliyaan, nabadgelyadooda iyo amnigoogana way ka adag yihiin. Wax kastaana wanaag bay marka dambe ku dambeeyaan. Ee ceebtaada iyo qofka aad tahay wejigaaga dhabtaa uunbaa dadka tustay, intii aanan horey kuu ogeyn unbaa iminkana ku baratay. Ee sidaa ku bishaarayso, nin Etoobiya ku hoos jira baa tahay, adigu isxoree. Adigu haddaad xornimo cid u raadinayso, adigu isxoree. Anugu intaasaan kule adiga. Waxaa isna jira mid la yidhaahdo Faarax Macalin oo Kenya, Soomaalida Kenya iyo dadka Kenya ka soo jeeda ee arrintan aadka u buubuurinaya. Dadka waxaan ku oran lahaa, War inigaa Kenya ku hoos jira, sawaaxil ini haystaa 60 sano ka badan, boqolaal sano ka badan, xor ma tiidiin. Haddii cid la haysta, inigaa la haystaa. Hadday cid xornimo u baahan tahay, dadka sawaaxiliga ku hoos nool baa u baahan xornimo. Kuwaasi inay dantooda iyo danahooga iyo sida ay halkaa ay ku jiraan arrimahooga uga hadlaayeen ayaa la gudboon. Ee ummad xora, dad xora, dal xora in ay arrimahooga ka hadlaan waxay ku tahay doqoniimo iyo nacasnimo. Faarax Macalin waxaan isaga odhanayaa, Faarax Macalinow, siyaasadda Kenyana waad ku fashilantay, waad ku saaqitay. Aakhirkiina waxaa isku soo biyo shubatay in aad noqoto cayaanka baraha bulshada, inaad cayaanka baraha bulshada noqoto ayaad isku soo biyo shubatay. Taasina waxay ku tusaysaa saaqidnimada halka siyaasaddaad ka taagantay. Haddii ay cid xornimo u baahan tahay, adaa xornimo u baahan. Haddii ay cidi mataqaanaa u baahan tahay talo, adaa talo u baahan. Ee waxaan ku ihi, taadaada hoos u eeg, taadaada ka hadal. Taadaada markaad ka hadasho ee arrimahaaga dhamaysato ayaad cid kale haddaad wax tari karaysaba, waa haddiiba aad ka hadli kartaa. Waxaan iyakana rabaa inaan iyakana ka hadlo kuwan Soomaaliya, Garoowe iyo Muqdisho. Iniga laftiina xor ma tiidin, xornimo ma haysataan, nabadgelyo ma haysataan. Waxaad tihiin dad amni darra haysato, dowladnimo aan haysan, dowladnimadoodu fashilantay, wadamo kale amnigooga ilaaliya madaxdooda iyo madaxweynayaashooda. Iniga u baahan inaad nabadgelyo darrada horta iska xoreysaan. Iniga u baahan ciidamada AMISOM iyo Afrikaanka idinla jooga inaad iska saartaan, inigu isxoreysaan oo idinagu amnigiina iyo noloshiina aad dabartaan. Somaliland xayndaabkeyga dadka ku nooli xornimo way haystaan, nabadgelyo way haystaan, wax ka maqani ma jirto. Waxa ka maqana waa waxa dunida kale Afrikaanka ay kala mid yihiin iyo adduunyada kaleba, shaqalaan iyo waxaas dee dadka kale kala mid yihiin, laakiin amni darro iyo walbahaar taana halka kama haystaan. Iniga madaxweynihiina la ilaaliyaa, AMISOM ilaalisaa, Danay ashuun buu ku adimayaa, Axmed Madoobe Kenyaati baa ilaalinaya. Waxaa maamul goboleedaad samaysateen inigay tiiniina haysataa. Inigaa u baahan wax ini xoreeya, iniga ayaa u baahan wax ini xoreeya, Al-Shabaab iniga xoreeya, musuqan iyo dowlad xumadan iniga xoreeya, ciidamada shisheeye ee wadankiina ilaalinaya iniga xoreeya. Inigaa u baahan xornimo. Tiina ka hadla horta marka koowaad. Waxaad u tagaysaan cid kalena ayaaba iska yaroo nin baahan ninkii tala weydiistaaba kasii liitaba. Ka iniga tala ini moodaana waa mid iniga liita weeye. Somaliland iyo madaxweynaheeguna waa dad xora. Muuse Biixi Cabdi madaxweynahaygu waa madaxweyne xora, dal xora ka talinaya. Xasan Sheekh lamid maaha, Mustafa Cagjar lamid maaha, ya Aadan Barre lamid ma aha. Waa nin dalkiisii jooga, madaxweyne xora, shacab xoray doorteen, xorriyad ku jooga, dalkiisa dadkiisuna xor u yihiin. Marka dadkaasi xornimada haysta ee dowladnimada haysta ee nabadda haystaay, dad intaaba aan haysan hadday yidhahdaan waxbaan taraynaa, ka waran? Soo mid subxaanalla maaha. Kolley shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, wax badan waad barateen abeysooyinka cadowgiina ilaa Jigjiga ilaa maa Muqdisho taxan yahay. Intaa waxaa la rabaa in noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo nabadgelyadiina iyo dowladnimadiina dhulka afka ciidda loo daro, inaad mid noqotaan. Siyaasadda guduhu waa halkeega oo dee nin walba kuu doonaya ha taageero, nin walba kuu doonaya cod ha siiyo, laakiin markay shisheeye cadow noqoto, anigu waxaa inagula talinayaa hal mid waa inay noqonaa. Taasun baynu cid walba kaga guuleysanaa. Waxaynu leeyahay sida qamcaa isku qabsada marka ay ma taalo markaa Muuse Biixi baa madaxweynaha iyo kan kalaa madaxweynaha ma taalo. Haddiiba ay arrintu Somaliland howlaheega haddii ay cidi soo gasho, waxay u baahan nahay in markaaba aynu dhacma isqabsano. Dhammaantiin waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo gocan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.